Saaxiib, see tahe? Maanta waa ii imaatee.
Marka calaacalkaagu iga batay waan ku imaaday, ilaaba ilaa u tag saaxiibadaadana sida.
Waa ogtahay qofka keliya oo ku nafisaa tahay. Qasab waxa ay markiina adi ku wacdaa.
Been maaha saaxiib, insha Allah waxaan kuu rajeynayaa in Ilaahay kuu fududeeyo wax walba. Hadda maanta jeclaysan lahaa inaan garbahaas ku wada qaato xumad iyo xanuunka ku haya un kaaga qaadan lahaa.
Kaba soo qaad inaa culeyskii oo dhan adiga ii qaad. Intaas aaba ku wacdaa.
Saaxiib, magu sheegtid dhibaatada ku haysata walaalkaa?
Tiriyo cadad laguma koobin.
Waxaa is dhahay walaalka asoo keligiisuu kusoo koriyey. Dhib intii hore ugu filnaato. Dhib kale ha ugu darin ee iska daa ee iska qarsa waxaaga. Laakiin ciqaabtan igu socoto mid aan qarsan karo uma eko.
Adele Lyrics.
Intuu dhalinyara cuntiyo dhaqasho tiriyo cadad.
Mideeda kalete, xumaantaad ka sheegaysay wejigiisay ka muuqataa, xitaa salaanta islaamku minoo quuri waayo. Basii baxaa saaxiib, sorry, waa soo wada hadlaynaa.
Haye saaxiib.
Adele Lyrics.
Kaalib soo fadhiisaday.
Dhaqashabaa u diiday.
Su'aal ma ku weydii karaa?
Maxay weydiin rabtaa?
Gurigeyga muxuu noqday meel loo soo dalxiis tagaa?
Maxaa ka wadaa?
Yanoo aad gabadha kula joogto.
Saaxiibtay waay.
Waxaan kuu sheegaa. Anigana xanaaqayga banaanka keeni. Adina caafimaadkaaga ilaasho.
Maxaa ka wadaa waxaas? Maalmahanit afkaaga wax fiican maba ka soo baxaan.
Anaaba ugu talagalay inuu afkayga wax fiican uusan ka soo bixin. Waana waxaa adiga keensatay, ma fahmaysaa?
Haddana ma waxaa ii keentay? Saaxiibada guriga kuugu imaan karaan. Xabsi miya macnaha gurigan?
Eri saaxiib saaxiib iyo waxaas xagga meel iska dhig. Nin haba sheegin. Naag iska dhaafe. Cunug yar gurigaas amarkayga waxaan maka shaqeynaa. Qof aan amarkayga soo qaadanna banaan muu soo baxay, adigana meela u dhaqaaqi kartid ma leh. Adeega iyo wax walba xataa ma dooni kartid. Gurigaan ilaba joog.
Tiriyo cadad laguma koobin.
Oo weli qadamaada karin?
May, hadda le kasoo kicibo.
Maxaa marka alaabtaan isku mashquulinaysaa? Maxaa cunto noo kari weysa maanta?
Adi maxaa hurdiyii kiciyeysaa?
Caqliga maalaadaada si anigu hurdo kaaga kicina. Qof weynaa tahay, anaa guriga mas'uul ka tahay ma ogid?
Dhib ma lahan, haddaan u karinaa.
Xilligan xilli wax la kariyo miya? Waa ogtaa saaka maanan quraacanin, xilli qadaa la sii marooya, ilaa hadda qada maadan karin. Anaga koronto maan ku shaqeyna.
Maxaa igu qaylinaya marka ani xataa wax ma cunini.
Adi naftaada adaa iskale, ani nafteeda anaa iskale. Adiga ma kula fiican tahay inaad guri aad quraac ka karin, aad qada ka karin, aad meel isku mashquulsay jikada maanta dhex taagneed? Ani maxaa kuusoo kursa haddaad cunto karinayn?
Muhiim yaa inaa markasta cuntada kuu kariyo oo wax kasta kuu qabto, adina iska raaxaysatid, nin weynaa tahee.
Adi markaa ku fiiriyo dadnimo lagugu qaato dhanba ma lihid.
Dadnimo nooceeya?
Oo dabeecad ma lihid, gurigaada ma dhaqan kartid, meelaa ku rontaa ilaa hadda animaaba arkinba. Nolosheeda qaladka ugu xumaa aa ka gala waxaa marka adiga kusoo guursaday. Kii walaalka ahayna wuxuu ugu qiyaana, wuxuu ii kaa dhigay gabar wanaagsan, laakiin ma tihid gabar wanaagsan.
Waa qaldantahay, yaa walaalkeena wax kama sheegi kartid.
Aniga saas.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, ma laha cashariyo dabiibi.
Adele Lyrics.
Intuu dhallinyaraa curyaashay cuntiyo dhaqasho.
Tahe.
Abaayo, maxaa kugu dhacay oo codkaada ka qaldan?
Maya abo, waxba miigu dhicin oo fiicanahe, aad dhowa hurdo kasoo kacay.
Okay abaayo, caafimaadkaada ayaan ku weydiinayay. Oo ku salaama walaashay.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro.
Abaayo, Waxaa dareemayaa inaan qofka dunida ugu nasiibka badan ah, sababtoo ah adaa walaashay ah. Dhakhtarka saaka ma la kulantay?
Haa abuu, dhakhtarka wuxuu ii sheegay inaa caafimaadkaaga dib u helaysid, rajadeennana ay tahay 70% inaad lugahaaga dib ugu istaagi doontid. Arrinkaasna aad ii farxad geliyay maanta.
Abbaaya, waa igu dul daashay. Saa isbitaalba maalin iila taagneed. Iga raali noqo.
Abuu, ani walaalkayaa tahay. Horaan loo yiri jirkaaga kuma cuslayn. Maalinna kama daalin tacaaladaada caafimaad. Anaa jecel inaa caafimaaddo lugahaaga ku istaagto.
Wehelkaygii baa tahay walaashay. Waxay mahad u sugnaatay Alla subxaanahu wa tacaala oo walaashay kaa dhigay, karti iyo sharafna kuugu daray.
Abuu, su'aal ma ku weydiin karaa?
I weydii abbaaya.
Ade
Marka ugu horeysa isbitaalka baxdid, waxa ugu horeeya qabanaysid maxaa waaye?
Arrimo badan oo aadan ogeyn baa jira. Intaa koomada ku jira maahan, intii kale maalin maskaxdayda kama bixin. Qalbigaygana gubashada ma daynayo ilaa aan arrinkaas xal uga helo.
Jacaylku hadduu
Saki.
Haa walaal.
Waxaa ku weydiinaa, 3 saac kor aabbahay la hadlaayay. Xanuuna kuma ogeyn walaashay, maxaa ku dhacay?
Walaal, ana xataa ma aqaano. Wax yar ka hor jikada hadalla isku dhaafsanay, kadibna ayadoo suuxsanaa meesha ugu imaaday.
Ha, Ilaahay noo caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Abbaaya, arrinka inaa kuu sheegaa rabay. Bilowgiisina farxadu ahaa. Anoo rabo inaa kuu sheegana shil ayaan galay.
Jacaylku hadduu cuslaado.
Abuu, aad uga xumaay wallaahi. Hadda arrinkan ogaan lahaana dumaashadii isbitaalka kugu keeni lahaa. Si caafimaadkaaga qayb ugu qaadato, aadna farxad badan u dareentid. Hadda soo bax, maanta jawiga kuu soo bedelaa, banaanka aadayna, sariirtan saa u jiifto waa daashay.
Haya abbaaya.
Diyad ruuxa gaaro ma laha cashariyo dabiibi.
Ade Lyrics.
Intuu dhallinyaraa curyaashay cuntiyo dhaqasho baa u diiday, fidiyo cadad laguma koobay, baa u diiday, fidiyo cadad laguma koobay.
Abuu, dad xanuunsan ah hadda la keenay, adna caafimaad aad dareemaysaa.
Ilaahay ha caafiyo abbaaya. Addoommadiisa oo dhan Ilaahay asaa wax u qaban kara, anaka wax ma u qaban karne.
Aamiin. Maku xareeyaa?
Haa. Alla Cabaas.
Alla abuu, waa iga naxsay Cabaas yaa Allah.
Abbaaya, anaa aqaana, iga dabagee.
Doctore, gabadha maxaa laga sheegay?
Waa gabadhe.
Waa Ubax.
Nololkeena iyadoo xaaladeeda aad u liidato, waxaa jiro nafaqa daro badan oo muddo ay baahneed, jirkeeda aad miisaankeeda u dhacsan yahay. Waxyaalaha ugu badan waxay ka jiraan cilada ugu badan maskaxiyan oo stress badan oo muddo ay kusoo jirtay wuxuu geliyay depression oo kale, se sheegaysa hurdo yar badanaa jirto oo xaaladahaas dhan ay sii xumeynayaan xaaladeeda nafsiyan.
Okay doctore, hadda maxaa sameynaa xalay?
Hadda xalka laba option kala saarayna. Mid waa ka dhiganayna oo daawooyin aan siino hadda. Sidoo kale jirkeeda xitaa jug badan ka muuqdo oo daawooyinka marka laga soo tago, laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waaye xaaladda hadda ay ku jirto nolosheedii in wax laga bedelo. Ma sheegi karo nolosha ku jirto, laakiin in xaaladan hadda taagan waxa jugtaan keenay, tabardaridan qofka u keenay, inaad ka bedeshid waa xalka.
Jacaylku had
Walaashay.
Aboowe.
Se dareemaysa abaayo?
Aboowe, wuu fiicanahay.
Abaayo, 3 saac ka hore xilliga wada hadlaynay maxaa igu sheegi waysan xanuunsantahay?
Aboowe, runta marka aan kuu sheego, waxa ay haysto maahan xanuun dhakhtar u baahan ee waxaa dareemay tacadiyo iyo dhibaatooyin adii aan ku dareemi jirin markaa kula joogo gurigeena.
Maxaa waaye xaaladda aniga qarinaysid?
Ninka ay siisay oo Saki la dhahayo maahan sida aa u malaysay. Ani waa ogahay inaadan iga jeclaysanaynin adduunyo iyo lacag, laakiin waxaa islahayd u door walaashaa Meel u qalanto